Weli dagaalla culus ayaa u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Kubadda cagtu mararka qaarkood saameyn ayay ku yeelataa dagaalada waaweyn ee ka dhacaya dunida. Ciyaartoyda Islaamka ee ka ciyaara kubadda cagta ayaa qarsan waayey farxadda ay u hayaan markii ay guul gaadheen ururka Xamaas oo u dagaalamaya Falastiiniyiinta, kaasoo kasoo horjeeda gumaystaha Israa'iil. Shakhsiyaadka kubadda cagta caanka ka, haddii ay noqon lahayd ciyaartoyda, mucalliqiinta iyo tabiyaasha ciyaaraha ee ka shaqeeya, ayaa si weyn u garab istaagay kuna farxay guushii weyneyd ay gaadheen dagaalamayaasha u dagaalamayay Falastiin ee Xamaas. Xidiga hore xulka qaranka Masar, haddana ah falanqeeyaha beIN Sports, oo ah shakhsi caan ku ah qadiyadda Falastiin, ayaa yidhi: "Geesinimadu waa tan oo kale, waa guulaysanaysaa Falastiin. Mar walba waxaan idinla garab taaganahay ducooyin. Aad ayaad u wanaagsan tihiin maadaama maanta baabiiseen gumaystihii inta badan ina dhibaataynayey." Dhanka kale, goolhayihii hore ee xulka qaranka Masar, Shariif Akraam, ayaa isna yidhi: "Ma jirto akhbaar ka farxad badan dagaalka lagu gumeeyey Yuhuudda laguna xasuuqay. Waa arrin aad u weyn. Duufaanta Aksa way rumoobaysaa, waanay shaqaynaysaa sanado badan. Si walba waxaan u garab taagannahay walaalaheenna Falastiin. Aad ayay walaalaheenna Falastiin u doonayaan xilligan garab istaag." Xafiid Daraaji, oo isna ah mucallaq aad u weyn oo ka shaqeeya beIN Sports, ayaa isna usoo daliishaday hay'adaha Qur-aanka, isagoo guul u rajeeyey dagaalamayaasha Falastiin. Waxaanuu yidhi: "Waxaad xididada u jirteen gumaystihii. Ma jirto wax ka fiican. Ciyaartoy ahaan iyo shakhsi ahaanba waanu idu taageersannahay Falastiin. Waxaan doonaynaa inaad si weyn u dagaalantaan oo inta badan iska celisaan gumaystaha. Waxaana tusteen inuu xaqu guulaysanayo oo aa bahdisheen kuwii sanado badan ina bahdilayey. Dhab kasta mar kasta waxaan doonaynaa inaad sii dagaalantaan, waayo waxaad tihiin dad aad u dhashay geesinimada." Tony Billion Williams, oo ah ciyaartoy u caana oo u dhashay waddanka New Zealand, ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: "Aanu tukano Gaza darteed. Wax kasta waxa dhacay, wax kastoo aynu baahnayn. Waxaa jirta nin saacad gudaheed in la helay 300,000 oo falcelina, taasoo lagu taageeraya walaalaheenna Falastiin. Aad ayaan u jecel lahay inay Falastiin guulaysato. Dagaal kastoo ka dhaca dunidana way ku guulaysanaynaa." Taageerayaasha naadiga Celtic ee waddanka Scotland ayaa soo qoray boodhar waaweyn oo qadiyadda Falastiin ku taageeraya kulankii toddobaadka. Dhinaca kale, taageerayaasha kanaad ayaa weerar ku qaaday kooxda Arsenal, iyagoo sheegay inay bayaan rasmiya ka soo saarayaan arrinta uu ciyaaryahan Zinchenko ku kacay, taasuu taageeray Yuhuudda. Hore waxay u dhacday in xidigii hore Ozil taageerayaasha Muslimiinta ee Uyghur oo Shiinuhu gumaysto ku hayaan, saas darteedna guud ahaan kooxda Arsenal looga saaray, waxaanay codsadeen in xidigan ganaax la saaro. Kooxaha kubadda cagta ee Tunisia, Qatar, Morocco, Algeria ayaa dhammaantood taageeray qadiyadda Falastiin. Siyaasadda iyo kubadda cagta, reer galbeedku mar waxay leeyihiin hala kala saaro, marna iyagaa doonaya inay isku dhex jiraan. Bal tusaale ahaan, Ukraine waa la taageerayey, daqiiqada qaar ayaa la istaajinayey. Ciyaartoydu mar walba waxay caddaynayeen inay garab taagan yihiin Ukraine kana soo horjeedaan Ruushka, balse hadda tan dhagaha ayay ka furaysanayaan. Falastiin iyo Israa'iilna waxay leeyihiin siyaasadda iyo kubadda cagto ha la kala saaro. Mararka qaarkood waxaad moodaa kubadda cagta iyo siyaasadda inay isku qayb ka dhigeen reer galbeedku. Mar waxay doonayaan siday doonayaan inay wadaan, marna waxay diidayaan Islaamka saxda ah ee Falastiin. Waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.